Shacabkan oo si iskooda isku abaabulay ayaa waxay bilaabeen jidka isku xidhaya magaalada Xarshin iyo tuulada Balecabane ee ku taalla soodinta deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha guddidan u xil saaran dhismaha jidkan, Caaqil Muuse Maxamed, ayaa ka hadlay shaqadan. Odayaasha, haweenka iyo weliba dhallinyarada ayaa dhammaantoodba waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha.
Isugu nimaadno waddo maanta bilaabayno, magaalada Xarshin laga bilaabayo, dhererkeedu yahay 31 kilomitir oo ilaa Bale Cabana ah. Waddadaa waxaa nagu kalifay in aanu samayno kadib markii roobku do'o, baabuurta raashinka u shida carruuraha toddobaad ayaa dhiiriga uu hayaa. Marka waxaa nagu kaliftay maadaama ay muddo toddobaada dhiiriga baabuurta ay ku jirto oo baahidii asaasiga ahayd bulshada xagga noo iman jirtay aan weynay, duruuftaa nagu kaliftay. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ka soo jeeda degmada Xarshin, qurba joog, qolqol joog iyo qurba joogba, in ay ka soo qayb qaataan waddada maanta bilowga ah ee Xarshin aanu ka bilownay. Waxaa kaloonu ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida in ay iyana qaybta ay ku leedahay nagala qayb qaato.
Kow ma aha waxqabad noocan oo kale. Shan baa secondary school bay leedahay. Shantaa secondary school ay leedahay waxaa dhistay degmada Xarshimeed baa dhisatay. Gaadiidka afarta jaa ka soo galaa waqti roobaadka oo kale lagama qaadan karaynin, umul lagama qaadan karayn. Waad ogtihiin, degmada waxay leedahay laba health center bay leedahay. Ma aha isbitaalla culculus oo waxyaabaha halistaa sida umulaha oo kale, dadka mataqaanaa seriouska oo kale dad badbaadin kara ma aha. Waqti roobaadka waxaa dhacda inta umusha la qaadin afarta jiha meel laba loo qaadi kari waayo. Waxaa jiray qaar fara badan oo ku go'ay meelahan ceejisa. Waxaa lee dhowr caajisood oo ka xiga magaalada Xarshin hareeraheeda.
Haddaan haweennahay waanu uga jilicsanahay ragga annagu wadda la'aanta waanu uga jilicsanahay. Waxaa dhacday hadda muddo 3 bilood, 4 bilood ka soo wareegtay baa waxaa la saaray hooyo foolanaysa ambalaas. Hooyadii iyo ilmihii waxay ku dhinteen inta ka sokaysa Jigjiga. Taana waxaa keentay waa wadda la'aantii unbay ahayd. Haddii annaga dhibaatada haddaanu Xarshinahay hooyooyinka gaar ahaan si gaara noo haystaa wadda la'aantu waxay noo taabatay si aanay u taaban bulshada inteeda kale. Markaa diyaar waxaanu nahay annagu haddaanu hooyooyinka nahay. Hooyooyinkii iga soo horreeya wax soo sheegan kusan. Anigu Faadumo Xasan ahaan waxaan bixinayaa silsiladayda dahabka, guddidaanan ku wareejinayaa, iga guddoonta guddida.
Maanta dareenkayga iyo shucuubteyda wadaniyadeed waa mid aad u kacsan oon maanta run ahaantii aan la soo koobi karin, taasoo igu dhalisay. Waxaa kaloo oon maanta halkan ka qiraynaa ka dhallinyar ahaan, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ee degmada Xarshin iyo magaca dhallinyarada dhammaan goobahan, in maanta iskayo aan wax u qabsanno oon xooggayaga, muruqayaga, maskaxdayada, maalkayaga, cududayada intaba aan ku midowno oo aan ugu tadawacno si aan u samaysan lahayn waddada. Qorshahaas oo ah qorshahan annagu qaadannay ka degma ahaan oo ay nagu dheliyeen odayaashayadayadu, waxgaradkayaga, cuqaasha.
Wadayaasha gaadiidka ayaa waxaa iyaguna hawshan qayban ka qaadanaya dhismaha jidkan, iyagoo markaasi adeegsanaya gaadiidkooda, waxaanay ka warameen bal dareenkoodu sida uu yahay.
Waanu ka qayb qaadanaynaa, naf iyo maalba waanu ka qayb qaadanaynaa. Gaadiidkayagaa ka shaqaynaya oonu ku deeqaynaa, annaga xooggaanu ku deeqaynaa.
Dhibka naga haystay waa 82 kilomitir xadka amba ilaa iyo waddada kuwa isku xidhaa. Aniga hadlaya laba candho iyo saddex kiish biga gooy, waana 32 kilomitir, 500 kilomitirna waa u dhigantaa.
Qaadhaankan lagu dhisayo wadadan ayaa waxaa iyaguna qayb ka qaadanaya ardayda yaryar ee madrasadaha qur-aanka dhigta, kuwaasoo ku deeqay lacagta loo siiyo in ay wax ku cabbaan wakhtiga nasashada. Dhinaca kalena maamulka degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mahad celiyay shacabka hawshan fulinaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyaha degmada Xarshin. Kolley saaka waxaanu ka soo qayb galnay waddadan degmada Xarshin iyo isku xidhaysa Bale Cabane. Kolley waddadan waa waddo 31 kilomitir ah. Kolley shacabka Xarshin, saa uu mas-uulkii iga horreeyey sheegay, shacabka Xarshin waxay mar kasta ay caan ku yihiin inay ka qaybgalka bulshada shacabka wax ku qabsadaan. Shacabka degmada Xarshin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annagu ka maamul ahaan waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu dad shacabka Xarshin abaabulkeeduna ka qayb galno, ka qaybgalka hadday hanti tahay, hadday maal iyo muruq tahay, intaba inaanu la qayb qaadano.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, degmada Xarshin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.